Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 9-ka bisha shanaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah Nabad iyo Nolol oo sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu lumiyey fursada qaali ah oo lagu baabi'in karay maleeshiyada Shabaab, iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo waxa lagu qoslo ku tilmaamtay raggii 5 sano khawaariijta ku daawanayay in shacabkeenna ay gumaadaan iyagoo xukunka jooga, in maanta ay ka hadlayaan wax ay ugu yeereen fashil. Weerarka ka yimid Nabad iyo Nolol iyo jawaabta ay ka bixisay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, xog waran ku aadan warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Muuse Biixi oo looga digay in dibadbaxyada ka socda Boorama uu isku dayo inuu ula macaamilo si la mid ah dagaalkii Somaliland ay la gashay kacdoonkii ka dhashay Laascaanood. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo ka wada hadlay isbeddel adduunka khatar ku ah. Ilhaan Cumar oo sheegtay gudaha Maraykanka ah Islaam nacaybku in uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, iyo dhaqaalaha Maraykanka kaga baxay Soomaaliya oo la shaaciyay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis, kana mida xubnaha ugu cadcad uguna miisaanka weyn Nabad iyo Nolol, islamarkaana saaxiib aada u dhow ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka hadlay howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab ee haatan xoogooda uu ka socdo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Kulanajiis oo weerar ku qaaday dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in la haystay fursad weyn oo looga adkaan karay Shabaab, balse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay arrintaasi ka gaabisay. Kulane qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: dagaalka lagula jiro Shabaab waxa uu lahaa fursado gaar ah oo waaweyn loogana adkaan karay Shabaab. Waxaa jiray kacdoonkii Macawisley iyo ciidan kartile oo dhisan loogana adkaan karay Al-Shabaab. Waxaanuu xusay xildhibaan Cabdulaahi Kulane in dagaalka uu isku bedelay fashil, isagoo tusaale usoo qaatay khudbadii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan uu ku sheegay inuu itaal u waayey howlgalkii ka socday gobolka, si toosana uu arrintaas ula wadaagay Cali Guudlaawe. Sidoo kale Kulane waxa uu intaas ku daray in dowladda federaalka ay beeldaraysay fursaddii ay heshay, gaar ahaan halganka maleeshiyaadka deegaanka ee loo yaqaana Macawiisleyda. Dowladdu waxay meel cidlaa ku beeldaraysay taageerada bulshada iyo halgankii Macawiisley oo dad badan ay ka shahiideen. Qirashada hogaamiyaha Macawiisley oo ah in aysan sii wadi karin dagaalka waa jab weyn oo horseedi kara khatar badan, ayuu yidhi Cabdulaahi Kulane. Waxa uu gun iyo gabagaba sheegay waxaa muuqata in dowladda dhexe ay awalba dagaalka ugu jirtay in indhaha shacabka ay kaga jeediso dhaca iyo musuq maasuqa baaxadda leh ee waddanka ka socda. Hadalkan ka soo yeeray xildhibaan Kulane waxaa si adag kaga jawaabay wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur, waxaanuu sheegay in la yaab ay ku noqotay in dadkii muddo 5 sano ah daawanayay Al-Shabaab ay maanta ka hadlayaan fashil. Wasiirka waxa uu sheegay in 5-tii sano ee lasoo dhaafay uuna xukunka dowladdii Farmaajo qaybta ka ahaa xildhibaan Kulanajiis in gumaadka Al-Shabaab ay u geysanayeen shacabka lagu fiirsanayay. Waa wax lagu qoslo in raggii 5 sano khawaariij ku daawanayay shacabkeenna inay gumaadaan iyagoo xukunka jooga in maanta ay ka hadlayaan wax ay ugu yeereen fashil. Macawiisle iyo ciidanka xoogga waxay ka qabteen khawaariij iyo waxa ay qaban doonaan, oo yiri wasiirka gaashaandhigga. Hadalladan iska soo horjeeda ee kasoo kala yeeray wasiirka iyo xildhibaanka oo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli uu istaagay kacdoonka Al-Shabaab lagula dagaalamayay, uusan weli bilaaban wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhinaca kale, Muuse Biixi ayaa looga digay in dibadbaxyada ka socda Boorama uu isku dayo inuu ula macaamilo habkii ula dagaalamay dadka reer Laascaanood. Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka tirsan golaha shacabka kana soo jeeda gobolka Awdal ayaa digniin culus ka soo saaray rabshadaha shalay ka bilowday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xildhibaan Ayuub waxa uu uga digay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi inuu isku dayo in xoog iyo xabad uu ku muquuniyo dadka reer Awdal.
iyo guud ahaanba gobolada galbeedka. Ma dhici karto in 2023 laysku arrimiyo xoog iyo qori caaradii. Taliska Muuse Biixi waa inuu ogaadaa in aan laga ogolaan doonin dilka iyo caburinta dadkeenna, ayuu xildhibaan Ayuub oo qoraal ka soo saaray waxaa ka socda magaalada Boorama. Waxa uu intaasi sii raaciyey: bulshada waxaan leenahay, idinka ayaa yeelanaya guusha, ayaana idin cabsigelin maleeshiyaadka gobolkooda uu dhacay, oo uula jeeday Muuse Biixi iyo ciidamada Somaliland. Xildhibaanka oo saacadihii lasoo dhaafay si dhow ula socday waxyaabaha ka dhacayay gobolada galbeedka, gaar ahaan Awdal, ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay ku timid kadib markii Somaliland ay si hufan u maareen weyday kiiska sargaal Qadar Xabeeb. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka gobolada galbeedka muddo dheer lagu hayay caburin, dil, barakicin, wiiqid dhaqaale iyo hor istaag lagu sameeyey horumarka deegaanka, isagoo ku booriyey dadweynaha reer Awdal in aysan ka tanaasulin xaqa ay kaga tashanayaan aayahooda, siduu hadalku dhigay. Ugu dambeyntii waxa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka in aanay indhaha ka qarsan karin tacadiyada ka dhacaya magaalada Boorame iyo guud ahaanba gobolada galbeedka, waajib mas-uuliyad akhlaaqeedna ay ka saaran tahay ilaalinta badqabka dadka rayidka. Docda kalena, dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa ka wada hadlay isbedel adduunka khatar ku ah. Wasiirka deegaanka ah iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Maqsuumi, ayaa kulan la qaadatay dhigeeda dalka Masar, Marwe Yaasiin Fu'aad. Labada wasiir waxay ka wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo adduunka khatar baan ku haya, saameynna ku yeeshay nolosha dadka iyo dunyada. Intii kulanka uu socday waxay sidoo kale ka wada hadleen labada wasiir ee Soomaaliya iyo Masar sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada wasaaradood, ayna isaga kaashan lahaayeen dhanka khibradaha. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya ayaa wada xiriiro ay la yeelanayso qaar ka mid a dowladaha caalamka si ay kaga hesho tababaro iyo sidoo kale khibrada la xiriira isbeddelka cimilada adduunka ku imaanaya. Geesta kalena, xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa shalay booqatay masaajidka Alraxma ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo dhowaan dab la qabadsiiyey dabaqiisa ugu sarreeya, iyadoo la xiray ninkii falkaas ka dambeeyey, kaasoo sidoo kale hore isugu dayay masaajid kale inuu gubo. Ilhaan Cumar ayaa xustay in markii masaajidkan la weeraray ay sheegtay in loo baahan yahay in la garab istaago masaajidka, islamarkaana shaqsigii dhibka geystay ay tahay in maxkamad lasoo taago. Waxay intaasi ku dartay in hadda laga shaqaynayo sharci lagu difaacayo goobaha cibaadada. Ninka loo xiray dhismaha masjidka ayay Ilhaan sheegtay in sidoo kale warqado hanjabaadyo ah uu soo gaarsiiyey xafiiskeeda. Sidoo kale waxay sheegtay in nacaybka Islaamka uusan hoos u dhicin tan iyo markii talada Maraykanka uu qabtay madaxweynihii hore Donald Trump, oo dhowr jeer xildhibaanada ay hadallo kulul isweydaarsadeen. Janalka dabagalka wararkeed nagala socotan, saaxiibayaal. Markana dhaqaalaha Maraykanka kaga baxay Soomaaliya ayaa la shaaciyey. Macadka daraasaadka caalamiga ah iyo arrimaha bulshada ee Jaamacadda Brown ee dalka Maraykanka ayaa soo saaray warbixin ku aadan dhaqaalaha Maraykanka kaga baxay la dagaalanka argagixisada Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007-dii. Sida macadka laga soo xigtay, Maraykanka ayaa sheegay inay kaga baxday arrimaha la dagaalanka argagixisada Soomaaliya dhaqaale gaaraya 2.5 bilyan oo dollarka Maraykanka tan iyo sanadkii 2007-dii, markaas oo ciidamadii ugu horreeyey ee Maraykanku ay gaareen Soomaaliya si ula dagaalamaan wax ay ugu yeeraan argagixisada caalamiga. Inta ugu badan dhaqaalahan ayaa ku baxay taakuleynta dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan ee hadda loo yaqaano ATMIS, horena loo oran jiray AMISOM. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ay taageeraan Maraykanka. Waxaa xusid mudan in lacagta aanu soo sheegnay aanay ku jirin dhaqaalaha kaga baxa Maraykanka isla Soomaaliya, sida ciidamadiisa Soomaaliya ku sugan iyo arrimaha sirdoonka, sababtoo Maraykanka ma soo bandhigo xogta ku saabsan labadan arrimood ee aan xusnay. Sidaa darteed waxaa adkaataa in la garwaaqsado ama la fahmo howlgallada noocana.
Sida ku xusan daraasadda macadka uu sameeyey, waxyaabaha la ogaaday waxaa ka mid ah in la dagaalanka military ee argagixisada ay sahlayso in dhaqaalaha laga weeciyo gaarista xal aan dagaal ahayn. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in hadafkeeda Soomaaliya uu yahay in la ciribtiro Shabaab iyo horumarinta nabadda iyo dib u heshiisiin, laakiin sida macadka uu sheegay, siyaasadda Maraykanka ayaa leh saameyn liddi ku ah arrimahaasi. Dhowaan ay ahayd oo markii xildhibaan ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo lagu magacaabo Matt Gaetz uu muuqaal toos ahaa oo markii dambe soo dhigay baraha bulshada uu ku sheegay inuu qorsheynayo mooshin uu ku doonayo in ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ku sugan dib loogu soo celiyo dalkooda. Joogitaanka militariga Maraykanka ee Soomaaliya ayuu Matt ku tilmaamay mid aanay caddayn faa'iidada laga helayo, islamarkaana luminaya tamarta iyo dadaalka ciidamada Maraykanka iyo muwaadiniintaba. Inkasta oo uu Matt ku guulaystay in mooshinka cod toosa loo qaado, haddana mooshinkii waa uu guuldaraystay, iyadoo si aqlabiyad leh ay xildhibaanada aqalka Koongareeska ku diideen in ciidamada Maraykanka laga soo saaro Soomaaliya. Intii ay joogeen ciidamada Maraykanka Soomaaliya, waxay Shabaab u geysteen duqaymo badan oo sare loo sii qaaday sanadihii ugu dambeeyey, balse duqaymahan qaarkood ayaa khasaare waxa uu ka soo gaaraa dadka rayidka. Warbixin 2022-kii uu soo saaray ururka dabagalka waxyeelada duqeymaha cirka ee dadka rayidka oo la socda islamarkaana baara dhibaatooyinka shacabka loogu geysto weerarada dhanka cirka ah ee ka dhaca wadamada dagaalada ay ka socdaan oo ay Soomaaliya ku jirto, ayaa waxa uu sheegay intan iyo sanadkii 2007-dii markii ciidamada Maraykanku ay tageen Soomaaliya ay duqeymaha ku dileen 73 ilaa 153 oo 20 ilaa 23 ka mid ah ay ahaayeen caruur. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.